Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan baa idin leeyahay, meel kastaad ku sugantihiin baa Ilaahay haydan xafido. Fariin qaaliya weeye, qofka qiimahaada garan waayay ka dabagee, markaasuu qiimahaada baranayaa. Waxaa jira haween badan iyo gabdho oo jacaylka looga baxay ama si dulmiya loo furay iyo gardarro. Sidoo kale waxaa jira rag iyo wiilal iyaguna sidaasi lagu sameeyey labada dhinacba. Marka qof kastoo tahay, maadaama xagga dumarka uu dhibka iyo balaanbalka u badan yahay, ayaan rabaa inaan ku sabarsiiyo. Haweeneyda ninka ay jeclayd baa laga yaabaa inuu ka dhaqaajiyo. Waxaan leeyahay marka ha u jabin, meelna ha u fariisan, noloshaada socotayna ha u xanimin nolol fariisatay oo hore daraaddeed, mid dambe dib u samee. Sidoo kale wiilka waa la mid. Marka waa fariin qofkii ku hoojiyey aada ugu tacsiyeynaysid. Weligaa farta hoo dhexda ha ka qaniinin, hana balaanbalin, hana fakerin, stressna ha qaadin, sida tan aamin Ilaahay idinkiis. Fariintaani waxay tilmaamaysaa adkaysigaad leedahay haweeney yahay iyo qof yahow jacaylka lagu siray ee lagu jajabiyey. Waxaanad u sheegaysaa ruuxii kugu danaysanayay ee dantiisu markuu gaaray kaa dhabar jeediye kaa tegay inaad tahay qof aan meel u fariisanayn ficilada xunxun ee kula kacay. Hadduu rabo ha ku furo si dulmiya aad ogtahay ha kuu furo, jacayl ha kaaga baxo, xitaa jacaylka iyo xiriirka guur ka ballaari arrinka kan. Yacni qof kastoo noloshaada xaasid ku ah ee isku daya inuu isdaba mariyo noloshaada, dhibaato kusoo gaarsiiyo, laga yaabaa inuu been kaa sheegay, laga yaabaa dad inuu kugu diray, adigu noloshaan xiriireed ee bulsho ayay fariintaani khusaysaa. Si fiican u dhageyso. Ujeedadayna waxa weeye qof walba suu qiimihiisa u fahmo, uusan qof ka danaystay u xirxirnaan. Dadka qaar baa laga yaabaa fariimaha iyo barnaamijta aan soo dhigno inay dareen gooniya ka qaadaan, laakiin adiga kuguma socdee, adigu ha isku soo jeedin. Xaqiiqada jirta weeye, ha isku soo foororin. Marka wax dadkaa ka dhexeeya si khaasana ha u yeelan. Annagu mar walba iyo goor kasta waxaan idinkugu adeegaynaa usluubaad iyo qaab kala duwan. Adinka uunbaa idinla talinaynaa, horey idinkugu socodsiinaynaa, inada istaaraynaa, shidaalkana idiin badinaynaa haddii Ilaahay idmo. Fariintan aday kaa socotaa, aniga iga socotaa, qof walbay ka socotaa, qof kastayna ku socotaa. Waxaad leedahay waan ogahay inaad kor igala socotid. Ninkii ku furay, kii jacaylka kaaga baxay iyo kii nolosha kale kugu khiyaameeyey ee kugu dhakray ayaad fariintan u diraysaa. Waxaad leedahay waan ogahay inaad kor iga fiirinaysay, tiima niyad jabtay, tiima hoogtay. Ninka xaaska markuu furo ma jecla inta badan inay haweeneydaas hormarto. Waan ogahay inaad kor iga ilaalinaysid. Waxaan kaloo ogahay inaad sugaysid niyad jabkayga iyo halaagayga, laakiin waxaad ogaataa inaanan kaa sugayn rajo, rajadaasoo igu sahasha inaan kuu soo noqdo amaad ii soo noqotid. Ninyo waxaad ogaataa dheh, gabaryay waxaad ogaataa, anigu waan bislaaday, waana qaangaaray, waxaana ogaaday inaan noolaan karo la'aantaa iyo ka sokowga. Waxaan kaloon awood u yeeshay inaan nolosha sii wato oo aan sameeyo mucjisaad. Waan ogahay inaad kor igala socotid oo jabkayga aad ku farxaysid, laakiin anigu midku meel kuu fariisanayo jilbaha dhulka dhiganaya ma ihi. Waan ogahay inaad sugaysid baaba-ayga iyo hoosu dhacayga indhahaada hortooda, laakiin waxaad ogaataa inaanan jabayn oo aanan samaynayn waxaad filaysid. Xaqiiqo weeye, waan ku jeclaa, nololna waana dhex martay, hase yeeshee jabi mayo, niyad jabi mayo. Jacaylku waa guul, ma ahan jab iyo hoosu dhac. Ma jabayo, waayo anigu waxaan ahay ruux dhaawaca ka samaysta awood. Anigu waxaan ahay ruux hoojinta iyo garabkiisoo laga baxa ka sameeya nolol, noloshaasoo iga dhigta qof sii bislaada, noloshana sii fahma. Si aan u jeclaada naftayda, si aan ugu xiiso naftaydii horreysay, taasoo aan u sakhiro u sahlay adiga daraadda maalin maalmaha ka mid ah. Naftayda horaan u xiisaya. Waxyaalo kastoo aad igu samaysay qashinkan ku daray, waddadana waan dhigay, horeyna waan u socday. Waan ogahay inaad aaminsan tahay Inaad soo noqon doontid saaad iiga heshid guuldarradii aad iiga tagtay. Ase ahaatee anigu ma ihi ilmo yar oo danaystayaashu markay rabaanna soo salooshaan, markay rabaanna ay ka tagaan. Anigu waxaan ahay makhluuq iyo jiritaan guulaysta oo aan jabin. Haddaan dumar ahay ayaad leedahay, ninkii ku khiyaamay, kii garabkaada ka baxay, kii dulmiga kugu furay, kii caruurta kugu xumeeyey, kii biilkii yarkaad ka sugaysa kugu xumeeyey, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay makhluuq aan jabin. Haiga rajayn marka inaan jabo. Waxaan ogahay inaad rajaynaysid ama aad filaysid inaad aragtid anoo murugaysan oo ooyaya oo kaa daba calaacalaya, sidaas inaad sugaysid waan dareemayaa, laakiin haiga sugin. Bal taa beddelkeeda waxaad arki doontaa guushaydoo sii laba jibaaranta. Anigu waxaan ahay insaaniyad, insaaniyadaasoo dabaylaha dhibaato ee dhacaya madax adayg kala hortagta, duruuftana awood kala hortagta. Fariintan waxaad u diraysaa qof kasta oo aan garan qiimahaada. Waxaad tidhaahdaa igahoo fariintan qof kastaoo iska jaahil yeelay qiimahayga oo xitaa aan jeclaan inuu arko. Farax, iska farax wey. Waqtigii aan tegi lahaa ee aan sii jeesan lahaa ee dantaydaan raacan lahaa waa soo dhaweeyaya, iska farax. Hase yeeshee intaadan farxin ama aanan tegin ka hor, aan kuu sheega arrin yar. Waxaan kuu sheegayaa kelmaadkayga iyo erayadaydii kuwii ugu dambeeyey. Waxaa weeye, xaqiiqatan waxaad ahayd sirta farxaddayda, sirta guushayda. Hase yeeshee korkaada iyo noloshayda korkeeda waxaa kasii koreeya ilaalsi aan ilaalsanayo karaamadayda. Sidaas la ajligeed karaamadayda markay khatar gashay, waxaan go'aansaday inaan guuro oo aan la tago xasuusahaygii kala duwanaa. Waxaad xasuusataa oo maskaxda gashataa in agtaada uu ahaan jiray insaan aada la noolayd la jirkiisa daqiiqadaha kuwii ugu wanaagsanaa ee ku soo mara. Hase yeeshee maanta waa sii dhabar jeediyey, wuxuuna helay qof qiimihiisa gartay ama niyad wanaagiisa shabahay. Ku canaanan mayo maanta wixii ka dambeeya, kaa dalban mayo inaad aniga muhiimad isiisid, kugu laasimin mayo, kugu waajibin mayo aniga xaggayga inaad usoo dhaqaaqdid. Wax walba oo aan samaynayo waa midka igu hagaya noloshaydu waxay raalliga ka tahay wadadeeda inaan qaado. Ma ahan adigu waxaad raalliga ka noqonaysid ama ku raalli gelinaya wadadiisa inaan qaado oo keliya. Waan kugu daalay, waan kugu rafaaday, tasarufaadkaada iyo dhaqankaada xunxun ee waxmagaradkaa waan ku daalay. Shay walbaan ku siiyey anoo kaa dalban bedel, balse adigu intaasi bedelkeeda waxaad samaysay wax walba inaad igu canaanatid oo igu bahdishid. Waxaase la yaab leh jacaylka aan ku jeclaa inuusan ku saamayn. Qalbigaygu ma xamilaya maanta wixii ka dambeeya hadal xumadaada iyo ficilkaada liita. Haddaad doonaysid nolol wanaagsan iyo is-ixtiraam, soo dhowow, marxaban baan ku leeyahay. Haddaadan doonayso ma ahan, xorriyad dhammaystiran adaa iska leh. In badan baan isku dayay inaan kor kuu qaado, darajooyinka sarsarena ku gaarsiiyo, laakiin adaa ku adkaystay oo ku dagaalamay inaad hoos aadid oo hoos aada noqotid. Fariintaydan waxaa weeye oo keliya inaan kuu mahad celiyo, kaagana mahad celiyo dhaawac kastoo aad ii geysatay iyo dharbaaxo kastoo igu dhacday. Kuwaasi waxay ii siyaadiyeen awood iyo tashi. Waxaan kaaga mahad celinayaa guul kastoo aan gaaray, waayo sababtaada ayaan ku gaaray. Maxaa yeelay adigu waxaa tahay sirta guushayda, adiga weeye qofka i gaarsiiyey maanta waxaan ku suganahay. Waa kaaga mahad celinayaa, waayo noloshaydaad u bedeshay qaab wanaagsan. Ficilkaadii xumaa, bahdilkaadii wuxuu i baray shakhsiyadayda inaan xoojiyo. Maanta guul iyo farxad baan ku suganahay, adigaana sabab u ahaa guushaas iyo farxaddaas inaan gaaro. Ficiladaada liita ayaana sabab u ahaa. Waaba ku mahadsan tahay dhaawicii iyo dulmigaad ii geysatay, waayo waxaan noqday ruux u awood sheegta dhibaatooyinka dhacaya iyo wax kastoo soo maraya. Awood baan sheegtay, awood baan yeeshay, waxbaan bartay, waxbaan fahmay, waan bislaaday. Ku hilmaami mayo, leanna waxaasoo dhan adaa sabab u ahaa. Duruuftaasoo dhan waxay i bartay adkaysi iyo dadnimadayda inaan sii siyaadsado. Bal haddaan ku sii jeclaaday jacaylkan ku jeclaan jiray mid ka badan. Waxaan uga mahad celinayaa qof walba oo malahayga hoojiyey oo niyadda iga jabiyey, garabka igana ka baxay. Waayo ujeeddadu ma ahan dhibaatooyinka ku hardinaya oo kugu dhacaya awoodda ay leeyihiin. Ee ujeedooyinka waxa weeye awood inaad u yeelatid inaad horay u socotid, Dhibaatooyinkaas oo kugu dhacaya daraaddood ama dhibaatooyinkaasoo haddana ku haysta inaad dadnimo yeelatid, korna isku qaadidid way ujeedadu. Ujeedadu maaha maxaa dhibo kugu dhacay, see lagu dulmiyey, adoo haddana lagu dulmiyey, lagu rafaadiyey, lagu bahdilay, lagu jidjiiday, ayaa waxaad noqonaysaa inaad qof awoodda ka siyaadsada waxyaalaha uu ku dhacayo. Ujeedadu waxa weeye inaad u dulqaadatid, xambaartid, horeyna u socotid, jidkaada aad ku socotid dhib kastoo dhacaya. Ha ku khasaarin qof, qofkaas oo asaguba aan ka fakerayn inuu kugu khasaaro. Taladiisii wixii idin dhex maray, jidka aad maraysid dariiqa geeskiisa dhig, markaad fiirsid baad ku cibro qaadatid oo kugu dhiirageliya horeyna u socotid. U sheega dadka tagoo danaystay marka ay danahoodii gaareen ee qofka dulmiyey in farxaddu aysan raacayn la jirkooda, bal farxaddu ay ku jirto qacmihiina. U sheega dadka idinka tegay ee idin niyad jabiyey ee garabkiina ka baxay inaynan sugayn soo noqodkooda. Una sheega gadaashooda inayna murugoon doonin. Waxaad tidhaahdaa, murugada iyo walwalka adinkaan idinkaga tagnay, ka tegitaankaad naga tagteenna oo danqan mayno, meella u fariisan mayno, idanaba canaanan maynaba, bal nafteenna ayaynu canaananaynaa. Sida aan idinkugu kalsoonaanay daraaddeed ayaynu ku canaananaynaa. U sheega dadka idin hoojiyey oo mustaqbalka noloshiina wadadooda istaagay in haddii ay soo noqdaan aysan idinka helayn meeshii ay idinkaga tageen, cududaarka ay idiin cududaartaan maalintaasna uusan anfacayn. Waxaad tidhaahdaa, waxaad u dhiman doontaa masayr daraaddiis aad ka masayrsan tahay markaad aragtaan nolosheennu inay tahay mid faraxsan khayrkiin la jirkiis ama dad kale nolosha markaan la qaadano fahano farxaddaa nolosha ku faraxsannaha. Markaad aragtaan ciil iyo caraad la dhimanaysaan. Wanaagga dhammaana iyo waxaasi sirta ka dambaysa adinka ayuu idiin soo laabanaya, leanna adinkaana baray sida looga gudbo daruufaha looguna sabro dhib kasta, adkaysi inta la muujiyo, guul iyo horu socod la sameeyo. Tani waa fariinta qof kastoo iska kaa jaahil yeelay, dhagahana kaa furaystay oo aad jeceshahay xir idinkala dhexeeya ama isqabtaanba. Qof kasta oo ku dulmiyey, qof kastaoo sugayay jabkaada iyo hoos u dhacaada, qof kastoo ku xasdayey, qof kastoo noloshaada farxadeed ka xumaa ayaad fariintan u diraysaa. Waxaad leedahay, isku daygaada aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiin Allah idin xafido, xaqiinana ha idiin soo dhiciyo meel kastoo joogtaanba. Jazaakum Allahu khayra.